Uu dhahay wiil oo ilmo adeer ay yihiin oo lacag 300 usoo tuuray, waa maharkeedii uu yiri, waana kala dhimaya, 200 aa maharkii ka dhiman, wixii kalena waa siinaya. Aniga sidiisaan u ogaay. Canugtii yareeda iga xanuunsatay. Cunugtii markay iga xanuunsatay, Beledweyne iska joogay, guryo kirahan ku jiray, lacagta uu siinaya $80 aheeday. Waa iga xanuunsatay, tabcaana iga noqotay. Waa wacan, waxaan dhahay canugta waa iga xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi anigaa kusoo wacayo. Gabadhii sakaraada iga noqotay, kooma iga gashay. Doctor Xasan, dhakhtar yaro Beledweyne ku yaalaan geeyey, meeshii iiga dhimatay. Mar allaale markay dhimatay, habeenkii aan meydkeeda guriga keenay, hooyadiis iyo gabadhii wiila dhashtaa ii imaaday. Habeenkii xitaa meydbariga aan ahay ma ayna ila baryin, ma ayna ii calool riixin, subaxii iga tageen. Marka habeenkii iga dheelmadeen, subaxii ii yimideen bajaad ayagoo wato, waxay yidheen meydku diyaar miya? Waa qaadanaynaa. Sidii meydka iga qaateen, iyagaa duugtay, dib iguma soo noqonin, cunugowna igu waqlalin, dayntii isbitaalka aan ka galowna iga bixinin. Tanii intaasna waa sugaayey, 4 sano hadda kasoo wareegato. Intaasna cawada uma ku soo wacaa, bishan uma ku soo wacaan ku sabraayey. Maadaamaad maxkamad aad furatay, waxaan rabaa cadaalad. Aniga qof naafaan ahay, qof ilmooleyaan ahay, qof waxba aan haysanaan ahay. Lambar kasta balooga uga saartay, qofaan uga dacwoonaana ma aqoonin. Anigoo wixii dhalaadiib saas ireen waa iska dulqaato, waa iska sabray. Hadda marka aniga maxkamadda islaamkaan soo fuulay. Aniga waxaan u baahanahay, guri ma lihi, hoyna ma lihi, biyo baxadaad aragto laga qaxa kama qaxi karo, lugahayga waad aragtaan. Qof hadda xoogoo iyo garabhoo hadda biyaha iga bixinaana iima joogo. Afar ciyaalhoo dhidhinoo saqiirahan meesha ku haystaa, agoonaa ku jirto. Dhibkaasaa macalin oo i haysto, inaad wax ii qabataan, inuu intii in islaanuhu intay ii sheergarayso, intii muslima ii kaalmayso, in ninkaas maxkamad laysoo joojiyo. Intaasaan u baahanahay oo waxba ayna been ayna ka dhibcin.
Waxaa ii sheegtaa ninka magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Yaabu.
Ninka adiga aad ka cabanaysa magaciisa saddex maxaa leedahay?
Hooyadiis ah mase magaciisa?
Magaciisa saddexan.
Magaciisa saddexan waxaa la dhahaa Xasan Geeda Qorow.
Xasan iyo Geedo Qor waa neenaas. Maxaa la dhahaa magaciisa saddex sheeg.
Xasan Maxamed Nuuraa la yidhaha, Xasan Maxamed Nuuraa la dhahaa. Kaashay la dhalayo, isku hooyay aabbo waaye.
Kaashayna maxaa Kaashayna maxaa la dhahaa?
Kaashayna waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur.
Yay yihiin Kaashay iyo qoladooda yaa waay?
Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Nuur Samatar waaye.
Adigana yaa ta?
Anigana Nuur Samataraan ahay.
Adiga
Kaashe Maxamed Cali waaye, Daahir Cali soo maxaa qaldan?
Adiga magaca saddex maxaa leedahay?
Xakiime Cabdibiyow Axmed.
Yaa ku ree abtiya?
Waxaa ii reer abtiya Yabar Madaxweyne cid la yidhaaho Candhaale Tuurow la dhaho.
Okay, hooyadaa may dhimatay soo noosha?
Hooyaday waa nooshahay, waa yeel, way guurto, waa hooyay aabbaba baadiyay jiraan, miyigay jiraan.
Intee baadiye, intee joogaan?
Baadiye waxay joogaan dhul halkaan oo habeene iyo raqsi iyo dhinacaan i guuraan, dad guurte ah waaye.
Waaye. Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaha waxaan u dhalay dhowr bah waa ilmahayga, afartayda afar bah waaye.
Haye, afar nin maa afar maa u dhashay?
Afaraan u kala dhalay. Wiil waa Maxamed Cali oo waa agoon, aabiis wuu dhimeeyey. Wiil waa reer Ugaas, wiil waa Nuur Samatar, maxay tahay, gabarna waa Xasan Muuse. Afartaas da ay ii joogta aniga.
Xasan Muuse waa Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne waa macnaha Cali Madaxweyne waa la wadayahay, laakiin waa la kala baxaa, soo maahan?
Nuur Samatarna waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Ree Ugaasna waa ugaasyadii.
Waa ugaasyadii, haa.
Maxamed Calina waa agoon yar, Cabdalla agoon yar.
Agoon yar ma ahan. Cali Madaxweyne waa.
Agoon Cabdalle.
Cali Madaxweyne waa.
Marka ilmaha agoon Cabdalle kuma jiraan, waa Cali Madaxweyne iyo ree Ugaas.
Cali waaye, Maxamed Cali waaye. Haa.
Ninkaan marka ilma u haysaa mise cunuga saqiir?
Maya, waxay ku tiri wiilka Maxamed Cali.
Waa agoonay ku tiri, waa agoon, haa, aabiyaa dhintay.
Haa, waa agoon wiilka Maxamed Cali. Xasan Geed Qorowga hadda aan dacwada ka ahayna gabadhiisi way iga dhimatay, way iga saqiirtay.
Marka hadda maxaa kartaa marka ninkaan markaa shawaalkii?
Waxaan ka rabaa xaqaygii, lacagta uu ku baxay aniga iska lahay. Qof wuxuu ahay guriga noo waa kuu baxaa.
Meeqo? Meeqo? Meeqo lacagta, meeqo?
Yaa 3000 iyo wuxuu iga qaatay 800.
Marka hadda waxaa u baahan tahay $3,800.
3,800 oo iga qaatay aan u baahanahay. Sababtay tahay aniga hooy ma lihi. Xoog shaqaysta ma lihi.
Okay, may sug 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 sug. 3,800 haddii lagu siiyo waxba kuma lid ninkaas farax ka qaade.
Waxba kuma lihi, haa, waxba kuma lihi.
Okay. Ay. Hadda yaa ilmaha kuu biila?
Wax ii biila ma lahan, islaamka Ilaahay aan ku dhex noolahay.
Isaga hadda xaguu joogaa?
Isagoo Jarmalkaa iigu dambaysa.
Booskaaga hadda ogaagaas aad gaata meeqo hadda maraya?
Wallaahi hadda waa qaali, waa qaali. Hadda 10,000 uu maraya, waana ka badan yahay hadda booska aniga hadda laga gatay. Booskii ku dheganaay 15,500 oo dollara laga bixiyey maalin hore. Qaali waaye.
Lacagtii meherka maku siiyey?
Lacagtii maharkii 300 uga sii, 200-aa ku dhiman.
Haa, waa boos. Haa, waa kaa qaaday. May kaashayaan rabaa horta inaan keeno marka hore. Maya, waxaan rabaa horta marka hore inaan kaashay helo. Taliya kaashay adna aad timaado. Si qudbasiraan laydinkugu wareejin karo, waa si official laydinkugu wareejiyaa.
Caraala aha la hubsadee kaale.
Haa, marka hore imow.
Hubsiimaha la siisaaye. Kalikaashi asaa naafo miskiin aabe.
Qofkaan oo kale
Beelo suldaan soo qabo.
Dadkan maxay idin soo galaya gastiga? Dadkaan maxkamadda naga waalniyo, gastiga nooga baxaniyo, soo qaban mayne. Waxa nidaam bay ku socotaa, ma iska soo qabaa dadka? Talikaasha ii imow maxkamadda. Fiiri, waxa nidaam bay ku socdaan, ma ahan iska soo qaba iyo inaad soo gashaan ma aha. Qofaa la aqoon lama soo qaban kara, ogtihiin TikTok. Please and please, TikToka igala shaqeeya maxkamadda. Anigu qofkaas in curyaanka aan caawinaynaa oo dhibanaha ah ayaan caawinaynaa. Haye, waxaad u qabtiin.